Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay hadhimo sharafeed ballaadhan oo suldaanka guud ee beesha Toljecle, Suldaan Axmed Daahir Muuse, u sameeyey ugaaska guud ee beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble. Munaasabaddan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa qayb ka ah martiqaadyo isdaba joog ah oo maalmihii u dambeeyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble loogu sameynayey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan bahda dhaqanka Somaliland, xildhibaano, mas-uuliyiin, odayaal iyo waxgarad kale oo tiro badan. Inta lagu guda jiray munaasabadda waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan, kuwaas oo isugu jiray maamuus iyo martiqaad. Sidoo kale waxaa carabka lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimada iyo isdhexgalka bulshada reer Somaliland.
Casuumadda waxaa bixisay boqortooyadii Dhuux Baraar. Kii Dhuux Baraar ayay boqortooyadu soo wadaa. Intii ka dambaysay Somaliland sixir bararunbay boqorrada iyo suldaaniinta ku samaysay. Waa kii kala saarayay ee suldaanka saxana soo daynayey, ka kalena sixir barar baad ku qaadatay iska joog odhanayey. Waa soo wadnaa, nala soo dhoweeya.
Ugaaskana aad aad baan ugu soo dhaweyn. Waxaan leenahay ku soo dhowow, waxaa weeyaan dalkaagii iyo waxa weye arrintaadii. Aad iyo aad baan isagana u salaamaynaa. Kolley waa mahadnaquun iyo soo dhoweyn. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa cid kasta oo maxay ahayday ka soo qayb gashay. Kelmad yar u masixi lahaayo halkan uu jiif aqilka kala hadlayoo boqortooyada Dhuux Baraar waa dacaayad, waa tii maxay ahayd u sabab ahayd in maxay ahayd ay boqortooyada burburto. Kelmaddaas dacaad weeyi. Boqortooyadu waxa weeye waa boqortooyadii maxay ahayday boqortooyo dheer, waqti dheer jirtay, 7 boqor baa iskaga dambeeyey insha Allah intaynu garanayno. Boqortooyadu markay burburto waqti dheer bay qaadataa. Waxa weeye kolley waqtigeedii baa soo dhawow insha Allah, way soo dhowdahay.
Kan waxaan u malaynayaa dee mar haddii 3 casho, 2 casho hore hadalka lagu celcelinayey, maanta halkani dee hadal badan oo yaallo dee lasii taxaa ma jiro, waa in kii hore uun lagu celceliyaa bay noqonaysaa. Waxaanuun odhan lahaa qolada Toljecle erey yar baan odhanayaayo, war ciddii aynu caleemo saarayno, ama boqor hore ha ahaado ama boqor dambe ha ahaadee la caleemo saarayo, qolada Isaaq waa u qarinaynaaye in yar hoosta ma garanaysaa hawsheenna aynu hoos u wadanno oo dabadeetana kaga qacsiina marka loo baahdo insha Allah bismillaahi kariim. Laakiin baalka haddii lasoo bandhigo dagaalkiisaa badanayee haynagu soo istaadhina odayaasha. Casuumaddu maynu badinaynaa, u yeedhaynaa wixii hadhowta isagaa iska durugsanaya.
Marka hore dee horeynu u wada joognayoo sidii halkanba suldaankii iga horreeyey uu ka sheegay, isa soo dhoweyn mayno. Gobolkan iyo gobolka Awdal waa isku mid. Ugaaskana bulshadiisa uu ugaaska u yahay waa bulsho ballaadhan oo dowlado kala duwan deggan. Kuwanna waa dadkiisii, kuwa kale ee dowladaha jaarkana waa dadkiisii, midnaba lagu soo dhoweyn maayo. Casuumadda tani waa ikraam, waa maamuus uu inaga mudan yahay inaynu ku ikraamno, inaynu ku soo dhoweyno tan iyo qaar kaleba. Shalayta halkan hodheelkii aynu fadhinay ee casuumadda weyn beesha Habar Awal ay ku samaysay, Suldaan Abshir baa yidhi waa naga soo gaabiyo oo hawlana waa jiraane. Muxuu ahaayey, waxaan is leeyahay ugaaska casuumaddiisu soo afgoy mayso, laakiin waxaan is leeyahay casuumadda aynu ku soo afmeerayno way dambaysaayoo casuumad weynoo reer Somaliland oo dhana, reer Hargeysa oo dhana ayaynu ku soo afmeeraynaa insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo.
Goobtaynu joognaa waa goob hadhimo sharafeeda oo ugaaskeenna, walaalkeen, saaxiibkeen oo dhaqankeenna ah lagu maamuusay maanta hodheelkan ee Damal oo.
Kuna maamuuseen beesheenna Toljeclo oo uu hogaaminayo Suldaan Axmed. Halkan waxaan ka maqlayay Dhuux Baraar. Waxaan filayaa maalintii lasoo hadal qaaday halkanaynu wada joognay dhammaanteen. Waa uun mina wafiina waa isla innakii dhaqanka inooga yimid Awdal iyo gobolladeenna galbeed. Waxaanu idinku salaamaynaa salaantii, waana sharfan tihiin sida fiican ee aa u aqbasheen duca sharafta iyo qada sharafta iyo ehel sharafka iyo walaalo sharafka iyo midnimo sharafka. Aad baa ugu mahadsan tihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida milgaha iyo sharafta le eed u soo dhowayseen Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi oo halkanaynu ku soo dhowaynayno. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ugaaskana waxaan leenahay soo dhowow ugaas, dalkaagii iyo dadkaagii baad la joogtaa iyo magaala madaxdii Somaliland. Aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Kolley dee sad dhowr cisho iminka waxaa socday casumadihii, hadal wixii la odhan lahaana waa la dhameeyey. Wax aanuun leeyahay uun, ugaas, waanu ku soo dhowaynaynaa, si sharaf iyo milgaleanu kuu soo dhowaynaynaa. Weliba dee ugaaska aniga qaraabaan naho, si gaara ayaannu bal habeen u sheekaysan doonaayo. Ta maalintii waan iska daynanayo, laakiin waanu wada cashayn doonaa habeen ka mid ah habeenada soo socda.
Madax dhaqameedka Somaliland wuxuu Ilaahay haybad u siiyey waxyaabaha uuna madax dhaqameedka kale Soomaaliyeed una u siin. Wuxuu Ilaahay haybad u siiyey sida ay u karaameynayaan walaalkood madax dhaqameedka. Qofku markuu meel uga yimaado isagoo waddanka u dhashay, waddanka deggan, haddana sharaf bay inoo tahay haddaynu nahay Somaliland madax dhaqameedkeeda saynu isku karaameynayno. Sababtoo iminka saacaddu malaha labadii iyo googobay joogtaa. Dad badan baa oo madax dhaqameedoo ama dee macaan leh ama sonkor leh ayaa jira. Haddana waxay ka door bideen inay ku sharfaan walaalkooda ugaaska xafladdaa loo sameeyey ay ugula soo qayb galaan. Taasna waa haybad Ilaahay uu inoo siiyey oo aynu ummadda kala dheernahay. Ilaahayna waan ugu mahadnaqaynaa sida aynu isku jecelnahay ee madax dhaqameedku ay isku jecel yihiin. Waxaan leeyahay war nabaddana saan uga wada shaqaysanno, aanan iswada cafinno haddaynu nahay madax dhaqameedka. Kollayba waxyaabo duulduuli waa jiraa. Waddanka si Ilaahay inoogu barakeeyo. Xukuumaddana waxaan leenahay Ilaahay ha barakeyso oo ha barakeeyo xukuumadda.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq ee suldaanku hoggaaminayo ee hadhima sharafeedan ballaadhan samaysay, ku maamuustay ugaaskeenna Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Nuur, Ugaas Samatar. Way isku khaldaan dadkuyo, sidaasaa loogu abtiriyaa ugaaska haddii Ilahay nafta loo daayo. Rooblana Doodina waa awowgii. Intaasaan dadka saxaya, ilaa shalay waa la isdaba marmarinayey. Waxaan leeyahay ugaas, dee waynu wada joognay ayaamahane, dee dadkaagu siduu kuu sharfaayo aragtay oo ka dharagtay, waanaad ka mudantay.
على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد، akhyaarta halkan isugu timi, dhaqan iyo wasiiro iyo cid kastaba leh ee ka soo qayb gashay xafladdan lagu maamuusayo Ugaas Cabdirashiid, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa beesha inoo samaysay martiqaadkan maanta. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Kollay dad badan baa hadlaya oo iga dambeeya. Adigu ugaaskuun baan farriin farayaa. Ugaaska waxaan leeyahay, waa adigii yidhi madaxweynaha waxaan u raacayaa Maraykan. Intaanad u raacin, waxaan leeyahay ugaas, arrinkaas Saylac inaga dhamme.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidii horeba loo yidhi, maanta munaasibaddan bilan ee boqran ee lagu maamuusayo Ugaas Cabdirashiid ee ay ku maamuuseen beesha Toljecle, waxaan leeyahay halkii raggii hore dhigay uun baan dhigay. Aad iyo aad baad maxay hayday u mahadsantihiin baan leeyahay walaalayaal, munaasibadda walaalkeen ku maamuusteen iyo hadhimo sharafeedkaa meeshan amba madashan maxay hayday bilan ee boqrani waa mahadnaq iyo soo dhoweyn iyo maamuusid aynu maamuusayno walaalkeen Ugaas Cabdirashiid. Waxaan jeclaan lahaa maalin dhoweytoole in yaroo kaftana aan ku daray ayaa Suldaan Axmed Daahiro saaxiibkayoo xaggayga damba fadhiya ayaa hadalkaa halkan laga yidhi baa maxay hayday xasuusiye. Ayuu yidhi waxaanu doonaynaa inaannu maxay hayday soo kabaal qaadno maxay hayday boqorkii maxay hayday Dhuux Baraar lo odhan jiray. Dee ma annagaad nagu socotaa baan idhi, Isaaq annagaa u boqoree, dee ma annagaad nagu socotaa suldaan? Markaa waxaan odhan lahaa war waxaan laysma amaahiyee, boqorkaasi wakhtigiisii uu qaato maxay hayday abtirsiin dambe oo timid ma jirtee, bahashuna waa abtirsiimo iyo maxay hayday silsilo taxan. Suldaan Axmed Daahir iska iimaansada oo ilma adeerayaal, dee annagaa maanta hor fadhina maxay hayday saldanadii guud ee Isaaqee, dee ha nagu qabsanina boqortooyada, layskuma qabsaday xiliya laysma dhibaadiye.
Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa beesha Axmed Sheekh Isaxaaq oo suldaankii iyo siyaasiyiintii iyo culamaauddiinkii iyo cuqaashii iyo waayeelkii iyo waxgaradkii iyo dhammaantood ganacsatadii halkan ku sugan oo sharfid iyo qadarin iyo maamuus ay u hayaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble hadhima sharafeedda intan leeg maanta inoogu sameeyey si mugiyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa. Waana mid inaga dhexaysay, maantana ina dhex maraysa, berritana intii nool dhex mari doonta. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ugu mahad celinayaa Suldaan Axmed Daahir Muuse Cilmi iyo beelweynta Axmed Sheekh Isxaaqba oo doorkoodii kaalintoodii runtii soo qaatay. Ugaasku maalmahanba waynala joogay, maalmo dambena waynala sii joogi doonaa. Qadarinta iyo maamuska iyo ixtiraamkuna waa mid bulshada reer Somaliland dhammaantoodba ay u leeyihiin hidde soo jireena. Markaa casuumadahay hore intii fidaysana waa ku mahadsan yihiin, inta dambe soo socotee fidin doontaana waa ku mahadsan yihiin. Marka taa intaa lagaga gudbo, dhammaan shacbiga Somaliland gudahiyo dibadba waxaan leeyahay wakhtiyadii hore iyo maanta markaad eegto, maantaynu ka aqoon badannahay, maantaynu ka adduun badannahay, maantaynu ka dad iyo tiro badannahay. Marka ay sidaa tahay, in muwaafaqadeenna iyo midnimadeennu ay ka bataan intii hore ayaa loo baahan yahay. Halaba mar cusub inaynu la nimaadno oo bulshada reer Somaliland oo dhan gudahiyo dibadba laysku wado, xillina wada saaran weeye, dhammaanteen bayna wada saaran. Marka kaasina gudashadiisa Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inagu asturo, laakiin waa mas-uuliyad wadareed nin walba saaran.
Hana saxee anugu suldaanba iyo been lama sheegee, jiif caaqil baan ahay, kii shanaadna waan ahay oo dhaqanka sidaasaan ugu soo raagnay qoyskayagu. Mikrofoonkana waxaa la ii dhiibaa madaxweynaha Somaliland dharaartuu madaxweynu baqan yahay uunbuu madaxweyne ku-xigeenku waddanka haystaa. Dharaartuu dhalwal baqan yahay suldaankayga oo jecelahay ubaa la ii dhiibaa taana hoos iskuma fiicina mikrofoonka, raalli ahaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay beesha Axmed Sheekh Isxaaq uu Axmed Daahir hogaaminayo ee maanta ku maamuustay casuumadda qiimaha badan iyo baraar, aad baan uga mahadnaqaynaa, aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay beesha Allaha barakeeyo, Axmed Daahir iyo hogaaminta reerkana Allaha barakeeyo. Waanu u ducaynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Intay ka hadleena inaga taas inaga inii taala ka hadli maayo, wax kalena ku dari maayo. Maalintii dhoweydna waxaa kalen mahadnaqa ku darayaa intiina fadhida ee nin walba hawshiisii dhigay ee qiimaysay ugaaska iyo beelaha Gadabuursi een maalinna kala baabqanaynin.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa weeye horta xeer waxa uu ah ugaaska xagga yaga meesha uu tagaa waa amni, meel amniya unbaa la geeya, meel kale lama geeyo. Ragga kale taga meelaha kale. Markaa ma habboonaba inay annaga hadal naga dhacdhaco, maadaama ugaaskayga annaga marnana maamuusayo oon maamuus joogno. Maalintii dhaweyd hadalka waad yar furteenoo waxbaa naga dhacdhacay maalintii dhaweyd. Markaa waxa weeye intii aan raalliha laga ahaado, maanta wax kale waa ku dari maayo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa beesha Toljecle waa Suldaan Axmed Daahir hogaaminayo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ee ugaaska iyo dhaqanka beelaha Somaliland halkan ku marti qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aad baad u mahadsantihiin ee ugaaska, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi ku marti qaaday. Waa boqortooyo soo jireena oo aad u fac dheer, waa ugaaskii 19aad. Maa shaa Allah. Ugaas, soo dhowow, waddankaagii baad joogtaa. Ilaalna inta af Soomaaliya ku hadashada ugaas baad u tahay, meel qura kuma koobnid. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Loo qabo ugaaskuun baanu isku ma garanaysaa, la isku yara jiiday oo jaam ka dhacay, ceeb kale ma jirin. Markaa qoladeedan ma garanaysaa Habar Jeclana waanu soonnaa Khamiista, oo haddii Arbacada nalaga qaado hawsha waa nagu yara adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed waa naloo tanaasulay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa beesha Toljecle ee halkan maanta ku casuuntay ugaaskayagii, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo, iyo dhammaanba beelaha Isaaq ee hore u soo casuumay iyo inta dambe casuumi doontaba waad mahadsan tihiin.
Waxaa weeye maanta annaga halkan mahadnaq unbaa noo yaalo mar hadduu ugaaskaygii guud uu socdo. Sidaa odayaashii iga horreeyeen sheegeen, annagu dhaqanku xaggayga sixirbar kama dhicinoo waxa weeye ugaaska ugaas kama daba hadlo, ugaas kale lagama daba sharaxo, magac kale ma laha. Waa 19-kaa ugaasee abtirsiinta ah. Tolkayow, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anoo isu qaadaya beelaha reer Sheekh Isxaaq, saddexda habrood iyo saddexdoodayba, inta noo hadhay intiina casuuntayba aad bay u mahadsan yihiin. Beesha Toljecle Suldaan Axmed hogaaminaya maanta iskala qadaduna aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa. Taa intaa markaan dhaafo, waxa weeye hadalka dee waanu yar xishoonaynaayo, galbeedku hoosunba wuxuu idhaha kor ma idhaahdee. Sidaa uu caaqilku sheegay, waa faraha bariiska kulul soo geliyeedu way nagu daran tahay. Waxa weeyaan dhaqanow, markaannu dowladaha is haysno dee maragga bil maraa waaxid noo furo oo waxa weeyaan afaan garaabin islaam kuma yaallee, waa ragga ay bal ee hoos eega dhaha.
Waa maalintii saddexaad casuumaddan aan joognaa, waa tii saddexaad. Kuwo kaloo badanna waa soo socdaan. Casuumadahaasi badani waxay caddaynayaan sida aynu u nahay walaalaha ee aynu isu tixgelinno ee ay wada dhalashada iyo walaaltinimadu inooga dhaxayso. Annaga kabeel ahaan, Gadabuursi ahaan, casuumadda ballaadhan ee ugaaska loo sameeyey, kuwii hore loo sameeyey iyo ta maanta aan joogno iyo kuwa soo socdaaba waxay nooga dhigan yihiin qiimo weyn. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh ina siiyey quruxdan iyo amnigan iyo deganaanshaan aan ku casuun ino aan ku marti qaadnay, ku maamuusnay ugaaskeenna guud, Ugaas Cabdirashiid. Amnigaa qaaligaa iyaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa beesha Axmed Sheekh Isxaaq ee harima sharafeedkan iyo quruxdan iyo qiimahan weyn u samaysay ugaaska guud ee beelaha Samar Gadabuursi. Waxaan leeyahay Beesha Axmed Sheekh Isaxaaq qurux weyn iyo magac weyn baad samayseen.
Anoo ku hadlaya afka ducayaalka beelaha reer Sheekh Isxaaq, anna halkan waxaan ka caddaynayaa inaan khaatumada iyo khulaasada annaan insha Allah ugaaska casumaaddiisa aanu yeelan doonno oonu duca ku sugootin doonno insha Allah. Reerka ugu dambeeya casuumi doona wuxuu noqon doonaa Ayuub Sheekh Isxaaq insha Allah. Taas halkan ka caddaynayaa, hadalka sii dheerayn maayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بسطوة جبروت قهرك، وبسرعة إغاثة نصرك، وبغيرتك لانتهاك حرماتك، وبحمايتك لمن احتمى بآياتك، نسألك يا الله يا قريب يا سميع يا مجيب يا سريع يا جبار يا منتقم يا قهار يا شديد البطش يا من لا يعجزه قهر الجبابرة ولا يعظم عليه على كل متمردة من الملوك ولا كاسرة، أن تجعل كيد من كادنا في نحره، ومكر من مكر بنا عائدا عليه، وحفرة من حفر لنا واقعا فيها، ومن نصب لنا شبكة الخداع اجعله يا سيدي مساقا إليها ومسادا فيها وأسيرا لديها. اللهم بحق كاف هاء عين صاد اكفنا هم العدا ولقهم الردى، واجعلهم لكل حبيب فدا، وسلط عليهم عاجل النقمة في اليوم والغداء. اللهم بدد شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم اقلل عددهم، اللهم اجعل الدائرة عليهم، اللهم أرسل العذاب إليهم، اللهم أخرجهم عن دائرة الحلم واصلبهم من ذل الإمهال وغل أيديهم واربط على قلوبهم ولا تبلغهم الآمال. اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأعدائك انتصارا لأوليائك ورسولك. اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك على أعدائك. اللهم انتصر لنا انتصارك لأحبابك وأوليائك ورسلك على أعدائك. اللهم لا تمكن الأعداء فينا ولا تسلطهم علينا بذنوبنا. حم حم عين سين قاف، حمايتنا مما نخاف. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا محلا للبلوى. اللهم أعطنا أمل الرجاء وفوق الأمل. يا من بفضله لفضله نسأل إلهي العجل الإجابة الإجابة. يا من أجاب نوحا في قومه، يا من نصر إبراهيم على أعدائه، يا من رد يوسف على يعقوب، يا من كشف الضر عن أيوب، يا من أجاب دعوة زكريا.
Hadhima sharafeedkan aan ugu marti qaadnay walaalkeen Ugaas Cabdirashiid, oon leenahay Ugaas ku soo dhowow, waa gurigaagii, waa qoyskaagii. Waxa weeye labadan raas wax cilaaqaad badan baa ka dhexeeya. Kolley cuntaa la bilaabay oo hawshii waxa weeye waa hawl ay noo taalla. Waxaan leeyahay walaalayaal, nin hadlayba si fiican buu u hadlay. Waxaan uga mahad celinayaa marka hore xuduurka soo ajiibay dacwadda hadhimad sharafeedkaan u gudbinay walaalkeen iyo inta ka soo howlgashay. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Hadal walba ama hoos walba hadal buu leeyahay. Waa mahadnaq iyo Ilaahay oynu u shukrino oynu walaalkeen ku soo dhoweyno Suldaan Cabdirashiid, oon leenahay walaal, waxaad tahay ugaas qiimo leh xagga iyaga oo ku qaaliya. Labadan saldanadood, taada iyo tan Axmed Sheekh Saxaaqna, wax badan bay taariikhda ku wadaageen, oo kolka dib loo noqdo wax badan badan baa ka dhexeeya. Shalay munaasabaddii abtayaasha ay ku qabteen hodheelka Mansuur, ninkii soo joogsadaa wuxuu lahaa abtibaa loo yahay, abtibaad noo tihiin. Anugu maanta waxaan leeyahay ab baynu nahay, abkii taariikhdiisii baa la hayaa. Ragga halkaa maanta joogee Samaroon, haddaan idhaa warintii madaxmadow ee gacanta taaga, in badan baa maanta taagi lahayd. Haddana waxa weeye taariikhdu isma masaxdo.
Waan u mahadnaqayaa xafladdaa weyn oo uu noo soo qabanqaabiyey. Odayaasha dhammaan nin walba kursigii uu ku fadhiyaan yaan ku salaamayaa, ugaasyada, garaadada, madaxda dhaqanka oo dhan meel kasta oo ay ka yimaadeen, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Madaxda dowladda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Madaxweynaheenna qaranka Mudane Maxamed Cabdilaahi, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aad iyo aad isagaa hawshaas bilowgeedii lahaa. Waxaa Jigjiga igu yimiday mudane madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo agaasimaha guud ee duulista Mudane Cabdirashiid Cabdi Jaamac iyo wasiiradii kale ee Mukhtaar Iyo wasiiradii badnaa ee igu yimiday Jigjiga oo hawshan madaxeedii lahaa soo dhoweeyey, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan inii mahadnaqayaa xafladaha badan iyo munaasabadaha iyo casuumadaha badan ood ii samayseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Khayr Allah ini siiyo. Walaalnimadeennii baan arkayaa, mustaqbalkeennii oo hore u maray baan arkayaa. Wadajirkeenna halkaa ha ka sii socdo, cadaaladeenna halkaa ha ka sii socoto, madax dhaqameedku gacmaha isqabsadaan, dhulkeenna Ilaahay ha inoo dhiso, wadajirkeenna iyo ay guusheenna ku xidhan tahay innagoo qalbiga isku furna oo walaala ah, mustaqbalkeenna ummaddeenna oo Somaliland meel kastoo dal iyo dibadba inaan midoowno.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.